Waxaan leeyahay number 8-ka ah ha laga saaro, waayo ma muuqato dakhli shidaal aynu qaybsannaa oo waddanka ka soo muuqda ma jiro. Maalinta Ilaahay waxayna muujiyo ina tuso markaa aynu qaybsano, laakiin ajandaha ayaanay mar walba inaga buuxin baan leeyahay. Taasi waa taa, war naga aamuso. Ta labaadaan ka hadlaya waxa weeye, waxaan ku raacsanahay ninkii yidhi wasiirka awqaafta sinaha loo yeedho, waayo websaydadeennii diinta Kristanka waxaa kaloo dheer iyagoo isu rogay pornography. Pornography waxa weeye naagahan qaaqaawan iyo wax kan lagu soo qoro oo carruurtii yareed wada arkayso. Haddaad furto websaytadii kuweennii caadiga ahaa weeye, weliba magacyada lahaa, yacni haddaad eegto website qoluu ku magacaabay yahay, mid waliba qoluu ku magacaaban yahay ama meel qolo degtuu ku magacaaban yahay.
Dugsiyada caalamiga ah iskaga jiraan.
Waad garanaysaa markaa halka uu ka soo jeedo.
Xakameyn kara.
Naaga qaaqaawan iyo wax isdhunkanaya iyo wax maalinkan maanta ah, yani aan xitaa websaytadu ogolayn ayaa way leedahay oo wada leeyihiin. Waxaa leeyahay guddoomiye, wasiirka awqaafta waa in loo yeedhaa si wax looga weydiiyo habsocodka dhaqanka suuban ee Somaliland. Taas waa ku daro, waa sakadgariyey. Waxaan ku darayaa halkan Wajaale wiigiiba waxaa lagu qabtaa gaadhi sida beer iyo keliyo meel allaale iyo waxay yihiin dad yihiin dameera ay ahaayeen, daayeer ahaa, wax alla waxay tahay doofaarka, doofaar dabadeedka ahaa, wax alla waxay beerarkaa iyo keliyahaas guddoomiye la garan maayo.
Ajandaa lagu dari doono.
Waxaan leeyahay ajandaha in lagu daro. Maya, waa soo wadaadee. Maya, dee waa maya, waxaa jira fayadhowrkaan doonayaa in fayadhowrka lagu daro, waayo waxaan tegey dhowr iyo 20 baan tegey meel laga bixiyo caafimaadka oo dad sidaa u wada fadhiyo, waxay ku bukoonayaanna waa waxaa weeye. Markaa fayadhowrka in lagu daro waan igu sakadgareeya.
Waa sax, waa ku waafaqsana, guddoomiye.
Waa ka baxay.